Wakiilka aqalka hoose ee laga soo doortay woodka Township ee magaalada Mandheera, Mudane Faysal Cabdinuur Isxaaq, ayaa maanta iskoolka sare ee gabadhaha ee Moi gaadhsiiyey agabka jiifka iyo sanduuqyo, kadib markii ay dhammaan uga gubteen qoolkooda jiifka ee aan waxba uga harin. Mudane Faysal Cabdinuur wuxuu gabadhahaasi ugu deeqay 160 joodari iyo go'ooda oo lagu dedo iyo sidoo kale 160 sanduuq, sida ay halkan nooga faahfaahinayso maamulada iskoolkaasi, Marwo Aamiina Waaqo.
Today we are very happy to receive Mheshimiwa Faisal, our MCA for Township. As you all know, we had a tragedy in the school. One of the dorms was burnt, and Mheshimiwa came in very handy, and he has contributed a lot to the school. We have received a total of 116 mattresses, 116 metal boxes for the girls, 116 pairs of bed sheets, and this will go a long way in settling the girls back in the school. I'm sure this will help us to continue with our learning. Mheshimiwa, we are very grateful. On behalf of the Board of Management, on behalf of the parents, on behalf of the entire school community, I want to register my sincere appreciation. Mheshimiwa has always been a friend to the school. He's always with us every now and then when we have problems, and even times when we are celebrating. So Mheshimiwa, please accept our sincere gratitude. Thank you.
Ardayda iyagoo iskoolkaasi dhigta ayaa mahadcelin u jeedinayo Mudane Faysal Cabdinuur sida wacan oo uu ugu soo deeqay agabkaasi xilli ay aada ugu baahi qabeen.
We are standing meesha waxaan u taaganahay inaan u mahadcelino Mheshimiwa Faisal, MCA Township, siduu noo garab istaagay. I think everybody, qof kasta wuu ogyahay waxa oo Moi Girls dhacay, musiibadana qabsatay. Mheshimiwa, waa kugu mahadcelinaynaa maadaama na garab istaagtay oo matreesa halkan waxaan ku haynaa matreeso 116, 116 matrees, 116 sanduuq. Waa kugu mahadcelinaynaa garab istaagaadna garab istaagtay. Mahadcelin aada u ballaaran oo waxaan kusoo koobnay jirin. Waxaan ku dhehnaa 100% waad mahadsan tahay. Anoo afka ardayda kale anoo u hadlaaya, afhayeenkooda u hadlaaya ardayda kale, waxaan ku dhahay waa mahadsan tahay. Insha Allah, we are expecting you to be back into the system for the next 5 years.
Ardayda waxay madaxda kale ee kowntiga ka codsanayaan in ay wanaaggaasi uga daydaan Mudane Faysal Cabdinuur oo ay soo garab istaagaan iskoolkaasi haddeertaani oo uu aada u dhiban yahay.
Madaxda kale siduu asaga noo garab istaagay inay iyakan noo garab istaagaan. Moi Girls waa iskuul awal ogeydeen, waa aragteen natiijada kasoo baxda. Mar walba Mheshimiwa Faysal markaan faraxsannahay, markaan murugsannahay, isuu noo garab istaaga. Waxaan ka codsanaynaa madaxda kalena inay sidiisa camal noqdaan, suu asaga markay Moi Girls faraxsanta oo la faraxsanaadaan, markaan murugsannahay noonala murugsanaadaan. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay qaybta weyn oo Moi Girls ka qaatay Mheshimiwa Faysal.
Faysal intaas kadib wuxuu booqday ardayda fasallada ku jirtay, isagoo hadallo bogaadin iyo dhiirigelin iskugu jiray u jeediyey. Intaasi ayayna booqashadiisa ku soo idlaatay. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.